Munaasabadan oo muddo sitimaan ama toddobaada ka socotay caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, ayna ka qayb galeen 34 dowladood oo ay Soomaaliya ka mid tahay, ayaa si rasmiya loo soo gabagabeeyey, iyadoo kulanka xiritaanka munaasabadan lagu qabtay hoteelka Skylight ee Addis Ababa, ayna si rasmiya uga qayb galeen madaxda safaaradda Soomaaliya ee dalka Itoobiya. Waxaa ka soo qayb galay munaasabadda wufuudda kala duwan ee ka socotay dalalka bandhigan sida rasmiga ah loogu casumay, waxaana goobta lagu soo xiray madashii soo socotay asbuucii lasoo dhaafay loo diyaarshay si habmaamuuskeedu sarreeyo. Waxaa sidoo kale joogay diblomaasiyiin iyo madax kala duwan oo ka tirsan Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD iyo safaaradaha caalamka ee Addis Ababa degan. Cabdikariin Maxamed Cabdulaahi, u qaybsanaha hiddaha iyo tacliinta sare safaaradda Soomaaliya ee Itoobiya, ayaa warbaahinta qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed u iftiimiyey dhaxalka rasmiga ah ee ay dowladda Soomaaliya madashan ka heshay uu yahay mid salka ku haya adkaynta xiriirka aynu caalamka intiisa kale la leenahay iyo soo bandhigidda horumarka Soomaaliya.
Zakariya, aad baa u mahadsan tahay. Sidaad la socotaan, maalmahan waxaa ka socday magaalada Addis Ababa munaasabado lagu xusaayo dhaqanka iyo ciyaaraha Afrika ay dhaqanka u leeyihiin iyo cunooyinka. Caawa waxaan halkan u joognaa in lasoo xiro munaasabadahaas oo muddo toddobaada soo socday. Munaasabadahaas waxay ka leeyihiin munaasabada ugu horeysa sanadkan ee la qabtay oo ah Africa Celebrate iyo Africa Fashion Reception oo ilaa 2016-kii African Union ay soo qabanaysay. Ahamiyad ballaaran ayay ugu fadhiday Soomaaliya inay sanadkan ka qayb gashay munaasabadaas, waxayna soo bandhigeen ciyaar dhaqameedyo Soomaalida ay caan ku yihiin iyo cuno dhaqameed Soomaalida lagu yaqaano.
Munaasabadii ballaarnayd ee lagu soo bandhigayay arrimaha dhaqanka, dalxiiska iyo ganacsiga qaaradda Afrika ee ay kasoo qayb galeen in ka badan 30 dowladood oo dalkeenna Soomaaliya ka mid yahay ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Zakariya Khaliif Faarax, warbaahinta qaranka, Addis Ababa, Itoobiya.